Waxaan rabaa inaan ka hadlo maalin dhaweyd arrin niman jooga Boosaaso oo ah beesha Sade ama gaar ahaan beesha Mareexaan ay kaga hadleen oo ay shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boosaaso maalintii taariikhdu ahayd 22-kii bishii Maarij 2023-ka. Shirkaasoo ay qabteen oo ay ku eedeynayeen arrimo badanna ay kaga hadleen. Waxaa ka mid ahaa ninkaa oo shirkaa hogaamiye u ahaa oo maamulayey oo budhigo u ahaa nin oday ah oo suldaan ah oo magaciisa la yidhahdo Suldaan Aadan Ibraahim Aadan. Runtii nimankaasi markay hadleen arrinta ay ka hadleen aad baan uga naxnay, sababtoo ah waxaan filaynay ma aha, waxaanu ka filaynayna ma aha. Annagoo awalba beel ahaan wax badan tabanaynay, wax badanna u xilqarinaynay, inay iyagu maalintii dambe inay miidiyaha la soo istaagaan oo ay idhaahdaan wiilka iyagu gabadhuu qabay yaa baana laga kaxaystay, xoogna laga haystaa oo waxaa nagaga haysata beel baa nagaga haysata. Runtii arrintaasi waxaan filaynay maaha. Runtii aad baan uga xumaanay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland, waxaan u sheegayaa arrintu siday noo sheegayaan ma aha e inay ka duwan tahay, in ay ka duwan tahay arrintu, inaan ahayn gabadh iyo wiil isqaba oo la kala kaxeeyey ama sharci ama qabiil xoog ugu sheegtay ama uu ka kaxaystay ma aha. Arrintu waxa weeye arrin kufsi la xidhiidha, waa arrin kufsi la xidhiidha, waa arrin kufsi la xidhiidha. Ninkaasi waxaa la yidhahdaa, anagu awal nin isagaanu eedda u haysanay, annagu awal wiilka baanu eedda u haysanay oon islahayn waa qof bini-aadana, isagaa dembi galay, qabiilkiisu lama qabo, beesha reer Mareexaan lama qabto, beesha Sada lama qabto, isagaanu shaksiyan dembigiisa haysanay, isagaanu sharciga mar walba la tacaalaynay, isagaanu sharciga noo xukumay, isagaanu soo sharcigu noo xidhay, isagaanu mar walba eedda u haysanay. Laakiin nasiib dara waxaa dhacday in beel dhan oo isu soo urursatay oo isu soo raacday dulmigaasi inay isagii ku raacdo, iyagoo aan waxbana weydiin, iyagoo aan annaga la hadal, iyagoo anagu aan odhan warsay wax u jiraan, inay iyagii annagii eedna saaraan, weliba na eedayaan, weliba gaar ahaan anigoo gabadha adeerkeeda ay eed noo soo jeediyaan. Runtii aad baa wax looga xumaado weeyi. Arrintu waxay ahayd sidan ay ahayd. Ninkani waxaa la yihahdaa Maxamed Amiin Maxamed, waa nin 35 jir ah, waa nin macalinka iskuulka Daarul Beri dhiga, dugsiga hoose dhexaan u dhigayey. Arrintan waxay ku dhacday gabadh anugu adeer u ahay oo agoona. Kiisku markuu ahay bishii 12aad 5-teedii baa waxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ee Boosaaso, waxay ninkaasi ku eedeysay inuu kufsaday gabadh yar oo uu macalin u ahaa, wax meherana aanu jirin. Waayo dee ma jirto, anugu garan maayo macalin aada ilmahaaga u dhiibatay oo aada mas-uul uga dhigatay oo tiri macalina wax ii bar, yaa sharciga iyo kitaabka ku meherinaya? Anugu garan maayo. Ilmo yaroo 11 jira oo 11 jira oo iskuulka hoose dhexe dhiganaysay oo baan ayuu kufsaday ninkaasi. Waa ninkii dhanaaye macalinka ahaa, waa ninkii dhanaaye aan ku aaminay, waa ninkii dhanaaye waalid kasta oo maanta awlaad dhalay oo carruurtooda iskuulla u dhigtaana macalimiinta maanta mas-uulga ah markay iyagu maqan yihiin. Waayo waxaan lagu soo barbaariyay annaga markaan wax baran jirnay, waxaan lagu soo bariyay macalinku waa waalidkaaga labaad. Ninkii sidaa ahaa baa gabadhii yare intuu kufsaday oo uu kufsaday oo uu kufsaday oo uu handilaad ugu daray oo uu bahdil ugu daray oo maskaxiyan iyo physically iyo mentally baa uu saa u galay, baa markii naloo soo qabtay ee boolisku noo soo qabteen ee maxkamaddu noo xukuntay, ee maxkamaddu noo xukuntay ninkaas, ay maxkamaddu noo xukuntay ee kufsigii lagu caday isagoo qiraal ah baa la xukumay ninkaas. Weli isagoo qiraal ah baa lagu xukumay ninkaas. Reerkii kama hadal, meesha way joogeen, looyar bay qabsadeen, maxkamaddii bay eedeeyeen. Si kiiskaas waxaa loo qaaday si sharciya oo sharciga waafaqsan. Ninkaasi looyar boo loo qabtay, waalidiintiisi iyo walaalihii faamilgiisi oo dhan baa joogay. Nima yahow, kiiskaasi wuxuu ku dhacay si cadaalad u dhacay. In maxkamaddana eedeeyaan maaha, inay annagana eedeeyaan maaha, inay ummadda eedeeyaan maaha, inay sharcigana been ka sheegeen maaha. Ninkaasi gabadha yare miskiinta waa kufsaday, meeluu ku guursadayna ma jirin. Haddii guursan lahaa maba xumaatee de yaa horta yaa ku waayo gabadh yaroo saqiir oo ilmo yaroo saqiir oo bilaaweliya cidda ma heli kartaa? Waayo haddii xukunkaasi dhacay oo wiilkii la xukumay oo halkaasay hawshii martay oo xukunkiina loo xukumay ninkaasi, annagoo hawshii dee bes waxaan nihi reerkaasi xaq waxau leeyahay inay rafcaan qaataan.
Rafcaan bay qaateen. Annaga oo rafcaankii sugayna baa maxkamadda rafcaanku waxaa noogu maqaalaa inay ninkiiba sii daysay. Wataa warqadday ku sii daysay, warqaddii maxkamadda rafcaanku ay ku sii daysay maxkamadda rafcaanka ee darajada labaad ee gobolka Bari. Wataa maxkamadda rafcaanku warqadda ay ku sii daysay. Maxkamadda rafcaanku nooma yeedha annagoo dhibanihiiya, nooma nalama socsin kiiskii la qaadayo, nalooma odhan war kiiskii waa la qaadaya, halkaasuu marayaaye kasoo qayb gala. Anaguna xaaladaha dagaal iyo waxbaa waddanka ka jiray, waan iskaga mashquulsanay. Waxaan maqaloon ninkii baa la soo daayey, ninkii baa la soo daayey. Waan nagu ambabartay, waan orodnay. Annagii dhibana ahayn ee maxkamaddii saa rafcaanku saa noo gashay, xataa maxkamaddii maanu eedeyn, kamaanu daba tegin. Waxaygoo dhan waxaan sahayn hawsha lafa, waxaa lafa geel hoos baa loo dhaqaa miyahay, gacmo gacli jiray hoos baa loo dhaqaa, maamahaa kuma ficniye. Waxaan saa wixiina idinku hoosiina ku dhamaysta. Si kastaba ahaatee, niman yahow, annagu arrintaa nimankaasi ay sheegayaan waa been cad, waa been cad, waa been cad. Annagu arrintaa nin baanu haysanay, nin baa dembiga naga galay. Waxaan isaa ninkaas waa nin macalin uu ahaa, ilmo yarow mas-uul ka yahay buu ku tagrifalay, nolosheedii iyo mustaqbalkeedii buu baabiiyey. Haddana saasay tahay, anagu mar walba sharcigaan ilaalin. Waxaan isaa war bal arrinta hoosta, qofka biniaadanka xaq buu leeyahay, bal arrintiisa hoos u dhowra oo kiiskaasi sharciga ha ku ekaata keliya. Laakiin iyaga reerkii dhannaa iyagii baa soo idaacadaha soo fadhiistay, iyagii baa ka hadlay, iyagii baa waxa badan ka xataa waxay been bay ka sheegeen. Waxay idhahdeen nimankaasi cid naga qabataan weyne. War 10 jeer bay gogasha naga kaceen oo intay reer dhan oo gogol dhigay. Waxaan ogaa Boosaaso annagoo joogna baa intay gogol dhigeen, annagoo sidaan maalintii maalin jimca bahayd saan gogashi u sugaynay baa yidhahdeen, ayaa la yidhi nimankii gogasha idiin dhigay waxaaba idiin gogashi waa ka noqdeen. Niman odayaaloo Dhulbahantaa noo dhexeeyey baa jooga. Waxba yaan hadal ku dheeraanne, niman yahow, nimankaas annaga ninkaasi sharcigan awalba sharcigaa gacanta noogu hayay, sharcigii baanu la aadnay. Waa ilmo yaroo mustaqbalkiisii la baabiiyey. Maxkamaddii koowaad darajada koowaad baa noo xukuntay, waanu xukunkaa waanu ku qanacsanayn. Iyagu maanta maxkamaddii darajada koowaad waa beeniyeen oo waxay idhaahdeen waa qabiil iyo shaar bay hoosta u geliyeen. Maxkamadda rafcaanka iyagoo u xukuntay, maxkamaddii rafcaanka kiiska u xukuntay, annagu maxkamaddii rafcaanka manaanu durin, qabiilna kamaanu dhigin, waa ku qanacnay xukunkeyga iyo waxaanu haddana ka qaadanay rafcaan baanu ka qaadanay. Maxkamaddii darajada sare ee gobolka ee ugu sareysay dalka, ya maxkamaddii darajada sare ee dalka ugu sareysay baan haddana rafcaankayga geysanay, rafcaankaanu geysanay. Waa kaasi waan u dhiibanay. Tiibay eed haddana saareen oy ka qaylinayaan. War bal niman yahow, Soomaalidiya waa isla aragnaaya, gaar ahaan shacabka reer Puntland, bal nimankan eeg, markii annaga loo xukumay, tii noo xukuntay waa ka qayliyeen oo eed bay ka dhigeen. Tii iyaga u xukuntayna waxay idhahdeen waa soo dhaweeyeen, waxay idhahdeen xukunkayga waa soo dhaweey. Tii aan hadda geysanay maxkamadda rafcaanka ee maxkamadda sare ahaydna waxay yidhaahdeen waxba kama jiraan. Marka maba to iyaga u xukuntunbaa sharcigu unbaa u sahlayaa miya? Kuwa kale sharciga ma yaqaanaan miya? Ilma adeerayaalow, aad baan idiin salaamaya. Ummadda islaamka hanala aragto, nimankaas annaga dembi bay naga galeen. Awal dembiga shaksi baa naga galay, hadda laakiin qabiilo dhan baa ku wada socota, cid naga qabatana garan mayno. Midda labaad, anugu hadda dhammaan awal hawsha waan dejinayay, hadda hay'adihii dhammaan hay'adaha kulule oo dhan baan gaadhsiinaya. Waxaan gaadhsiinaya wasaaradda cadaaladaan gaadhsiinaya, wasaaradda waxbarashadaan gaadhsiinaya, xafiiska xuquuqul insaankaan gaadhsiinaya, dhammaan kuwa tacadiyada arrimaha ciyaalka qaabilsan oo dhan baan gaadhsiinaya. Sababtoo ah wasaaradda arrimaha haweenkaan gaadhsiinaya. Sababtoo awal arrintan hoosta waxaan isla anugu hoos u dhigmaan islaa oo arrinta si sharciyan oo maaragtay arrinta u dambis baan islaa, laakiin hadda alaamtaro soo dhaaftay, waayo iyagaa banaanka soo dhigay. Nimankaasi anugu maxkamadaasaan ku qanacsannahay. Nimankaas maxkamadaasaan anagu dacwadeeda geysanay. Waa mar baana loo xukumay, mar labaad baa iyaga loo xukumay, mar saddexaadkii xukunka weeye. Inkastoo waalid kastana waxaan kula talinayaa inay arrintaasi u dhug yeeshaan. Waxaa kaloo igu maqaalo ah oo aan maanta halkan fursaddan kaga faaidaysanaya, ninkan odaygaa macalinka ah, kiiskan waa kiiskii labaada uu galo. Waxaa jiray oo aanan hadda garanay meel aan ka raadiyay, laakiin caawa farinteeda aan gaarsiinaya, reer hore oo waddanka ka cararay oo ilmahoogii saasoo kale loo galay oo iyagu kusoo dhiiran waayey miidiyaha iyo cadaaladda kusoo dhiiran waayey oo arrintoodii loo aamusay. Waxaana lai sheegay reerkaasi inay carabaha joogaan. Maanta fursad baad haysataan. Ninkii shalay ilmihiina saa mustaqbalkiisa u baabiiyey ee caadaysta ahaa, maantana ilmo kaluu mustaqbalkiisa saa u baabiiyey, berina kuwo kaluu baabiin doonaa. Waxaan waalidiinta waxaan ka codsanaya in haddii ay rabaan contactigayga halkaas ay ka helayaan, inay si deg deg ay la soo xidhiiraan.
Arrintoodii maanta yaanay la aamusin. Maanta arrintii maxkamad bay taallaa. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad ila soo xidhiidhaan. Maanta aan rabnaa inaan sharciga wada horgeyno.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.